Kusoo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. On ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd. Marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay gabadhii, madaxeeda saas buu yiri. Soo saa uma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma? Saas bay u tiiray gabadhii weli, xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa kaga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura maxaa arkay?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa, meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaraya adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geystay
Meeshii aan gabadhii
meesha aad na geystay waa meeshii aad gabadha Oo ku casheyseen.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meeshaad ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkan waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meydkeeda aan ku marin.
gaari ku
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay, waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga, gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, ninuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay. Allah.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo xeeralaaliyaha ayaa waxa ay shaaciyeen in ay ugu dambayn sugayaan go'aanka maxkamadda.
Kiiskii baryahan baraha bulshada lala dhex wareegayay oo la marinayay oo ahaa gabanta yar oo meydkeeda laga helay duleedka magaalada Boosaaso, ciidanka booliiska oo hogaaminayo taliyaha qeybta CID da iyo saldhigyada iyo xafiiska xeerlaantu ay si wadajira u wada baarayeen, in maanta uu soo gabagaboobay baaritaankii. Ilaah idankiis wixii macluumaad ah iyo kiiska conclusionkiisana aanu beri subax ku wareejinayno maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari si ay go'aan uga soo saarto haddii Ilaahay.
Bulshadana waxaan leeyahay hal laisdejiyo. Waxaan ku maqannahay cadaalad iyo waxa weeye wakti kastaba inaan gelin doono qof kasta oo dembi gala inaan cadaaladda geyn doono. Maxkamaddana cadaalad baan ka sugaynaa iyo garsoorka, iyaguna waa dhegaysteen, wakti badan bay ku celceliyeen. Caawa go'aamaday gaari lahayn iyagay u taallaa, laakiin annagaa sugaynaa insha Allahu. Go'aan khayr baanana ka sugaynaa.